War qarannimo kasoo soo hor jeedno. Waxaanu ka bilownay halganka Etoobiyaanu diidadanahay dhabta noo saartaan Etoobiya. In Etoobiya dhabta noo saartaan cadaalad maaha, dekadeeda cadaalad maaha. Doodeen SNM waxaasay ka kacday, waanu diidnay. Waxa waan la doortay ee madaxweyne Muuse Biixi iyo argagixaanu ku noolayn, dadkii la qabqabanayay, cadaalad darradii dhacay, sidii ku sii wad ama wax. Yaa akhi, kifaaya xorriya tacbiir. Markaad arrin ka hadashid, dadkii waxa weeye waxay waa lagu xidhaya bay ku odhanayaan. Hadashid, aad dowladda wax ka sheegtid, laa, waxa weeye aragtideeda ka hadallo inaanu si xore u intiin waxay daawanaya 9200 oo qof baad iskoorkii ugu weynaa, raqam qiyaasiga ugu weyn. Mahadsantiin dadka ay daawanaya, jazaakum badan kartaa. Waxa weeye ma hay laysu sheegin, wallahi ma haysano xorriyat tacbiir. Lay soo daayay xadhigga ilaa yani waxa weeye dad hilaacaya saasay ii eeganaya, dad baa u shaqeeya dalal kale magaca Somaliland sheeganaya oo Etoobiya ila doonayana kiisu igu qabtaan. Somaliland kama soo horjeedo. Waxay weecinayaan xodhan qarannimadu. Intaasaan ku gabagabantihiin boqolaalka iyo kumanaanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Dabcasar, waxa weeye waxaanu dalbanaynaa Cabdiraxmaan Dabcasar, xukuumad dalbanaynaa, madaxweynaha siiba Cabdiraxmaan waa inuu soo wanaagsan oo walaa Isaaq buu si gaara u dhaliila. Yaa akhi, gobonimada ha laga raaco. Kelinimada markuu joogo aanu lifeka ka akhris badan, quraan ka akhris, ka caqli badan. 10,000 bay markii ugu weynaa, maasha Allah. Waxa weeye Cabdiraxmaan waxaan ka codsanayaa waxa weeye nin aan anigu ka dara ku jira, waxaan ku tuhumsanaya runtii wanaag baan kala saaraya, muxuu ahay, dadka xadgudbaya ilaa iyo madaxweynuhu uu raaco. Mar waxaan ka codsanaya inuu isla berriba xasaasiyad bay leedahay arrinkana. Waxaan ay joogaan waa reer Somaliland oo dhan, iskuma raacsana jeeda. Nin kasta wuxuu leeyahay waa ninkaa la daayay. Haddii wax yaan waxba loo geysanay, aragtiyo kala duwan bay qabaan. Macnii muxuu ahaye, xadgudbo jirkiisa lagu xad. Yaa akhi, waxa weeye leenahay dhulkan waynu wada leenahay. Aya kifaaya, dadkii yaan la soo noqonaya, waana la duway wallahi, waan inaanan dhib ula rabin dalkan. Waxaan doon ya akhi, waxaan ugu jira dhiig gumaysi diida bilownay daawada filmaantii 2000 iyo bilownay bishii sagaalaad markii dalada dhulka la haysto ee Etoobiya, gobollada Somaliland xuduudda la leh, goomiyayaal oo uu la socday ninkii Cali Warcadde. Halkaa bilownay gumaysigaasaanu diidanahay aan loo gumaysto dadkayga. Taas waa jariimad.
Inay Etoobiya dekedeeda ku yeelato 19% say ku yeelataa, 19 ugu yeelataa? Sideebaad qarannimo ka ilaalinaysaan? War Etoobiya inaad u diidaan bay ma war Dabcasar bay ku tilmaamayaan inuu dhaqan xun yahay. War waxa yimid Somaliland, waxa yimi Anderson Cooper, waa nin wariya oo CNN ta ka shaqeeya oo ah dadka dhaqanka xun ee.